Saacadihii ugu dambeeyey waxaa dalka South Africa laga soo warinayey dhacdooyin lid ku ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkaa ganacsiyo kala duwan ku haystay. 24-kii saac ee aynu ka soo gudubnay waxaa la soo wariyey geerida laba ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkaa ku ganacsanayay. Kaamirooyinka muuqaalka duuba ayaa waxay soo qabteen burcad Koonfur Afrikaan ah oo dhac u geysanaya gawaari ganacsi ah oo u rarnaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkaa ganacsiyo kala duwan ku haysta. Haddaba waxaan su'aalo ka weydiinay dhibaatooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ay ku haystaan dalka Koonfur Afrika qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxa ayna baaq u direen dhalinyarada halkaa ku ganacsata, iyagoo ugu baaqay in dalkooda ay dib ugu soo laabtaan, islamarkaana ay ka sameeyaan maalgashi ganacsi oo nuuc walba ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaceyga waxaa la yidhaha aniga Fahad Cabdi Kulmiye. Waxaan u arkaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee South Africa lagu dilaayo inay iyaga naftigooda, nafsadooda ay biimeeyeen, sababtoo ah maanta magaalada Muqdisho waa nabad, waxna waa laga qabsan karaa. Intaas dukaanaa laga furtay. Ii sheeg, dhallinyarada ay ku baaba'ayso 20 jirada qaarka hadda usii tahriibayo, waxaan u sheegi lahaa iska daayaan. Haddii kale ha raadsadaan meel nabada, siiba Yurub ama America, Canada, haa, ama Afrikada qaar, ii sheeg, meelaha nabadda ah. Haddii kale dalkooda ha ku soo laabtaan. Anigu fikirkayga saasaan qabaa. Anigu nin dhallinyaraan ahay. Hadda ka hor waa joogi jiray South Africa, East London, meel la yidhaha BE horteeda dad badanaa lagu laayey. Waa ka soo tegey, waa ka soo laabtay. Aniga waxaan la kulmay saddex wiil oo walaalo ah, qabiilkoodana inta inaan qabiilkooda ka sheega ma rabo, ayaa lagu googooyey Cape Town iyagoo hurdaya. Intaan jooga dhacdadaas arkay aniga. Adeerkayga South Africa degnaa, Yuusuf Kulmiye Culusow, Allah raxma, Xamaroo ku dhinta hadda. Isaga iyo anaga waa ka soo tagnaba South Africa, dukaamo waaweyn aan ku leeyahay.
Marka hantidii halkaas ku lahaydeen ma laydinka dhacay?
Hantidii waa nalaga dhacay, hantidii waa nalaga dhacay, hantidii aad iyo aad. Dukaamada afar dukaana laga bilaqaystaba. Aniga waxaan dhihi lahaa qofkii iska maalgelinaya South Africa, South Africa waa aragnaa, telefishinadaan ka aragnaa dhibaato badan, dadka ayaa la guboyaa. Waxaan qabaa magaalada Muqdisho waa ujeediyay, intaas waa ka furan, sidii waxay noqotay Carabtii oo kale, waddankooda ha soo maalgashtaan. Saasaan qabaa, fikirkayga waa saas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dalka iyo dadkaba Allah noo hagaajiyo. Waxaan odhan lahaa anigu nimankaa lagu leynaayo South Africa oo ka tegi diiday, oo intaa la leynaayo, oo qaylinaya, oo ceeb soo sheegaya, oo bele sheegaya, waa marka ugu horeysa waxaan lahaa dalkooda inay kusoo noqdaan baan odhan lahaa, oo ka shaqaystaan, oo xor weeye, oo la dili maayo, meesha rabaan bay tegayaan. Dalkooda ha kusoo noqdeen, waa inay dalkooda kusoo noqdaan. Dalku waa lama huraan, dalka imaada dheh, wax ku dilaaya, wax ku rabshaya ma leh. Dalkaaga hooyo wey, dalkiina imaada dheh. Haddaad dalka ka imaan weydaan, xataa meesha gadista oo dhul kale aan layn ku leyn taga, laakiin maalin walba toban la dilay, wax macquula maaha. Waana dhacay, waana dib war ma iska tagaan meesha, maxaa dhigay? Imaada dalkiina, imaada dheh, xor wey. Waxaan u jeedinayaa halkaas halkanba dhaqaaluhu waa yaal, dib kobocu waa yaal, wax walba waa furan yihiin, shaqadu waa taal, dowladdu waa wax walba waa okay. Marka meel haddii mar haddii lagu dilaya iskaga imaada. Adigoo aan lagu dilay xataa waxba haysa baa meel lagu dilay maxay tahay? Dalka awal dalka waxay uga qaxeen, yani waa la isku dilaya soo maa. Hadda dalka wax qabiil ma jiro, wax isdilaya ma jiraan, yani ma jir wax hadda looga carara dalka ma jiro. Marka dalkiina imaada dhe. Hadda dalka waa la kala shaqaysanaya, nin walba itaalkiis, nin baa daaraha dhisaya, nin baa guryo dhis bakhaara leh, nin baa xoola gadanaya, nin baa kalluun. Dalka shaqaa taal ammaana. Marka waa inay dalkooda imaadaan, wax u dhaamaa ma jiro dalkooda, wax u dhaamaa ma jiraan. Saasaan anigu aan kula talin lahaa adeer, yaa inay dalkooda yimaadaan.